Abdiwaadan, soo dhawow saaxiib. Bal maxaa caawa ka cusub Soomaalida?
Aad iyo aad.
Intaan wararka caalamka u gudbin, xaaladda Soomaalida wararkii ugu dambeeyey bal nasii.
Tiri, aad u mahadsan tahay. Dabcan wararka Soomaalidu waxa ugu cusub inta badan Soomaalida iyo caalamka oo dhan, si gaara caalamul islaami aad u hadalhayo, waa ceebtii iyo fadeexadii iyo wejigabaxii ka dhacay habeenkii Jimcaha ay soo gelay, Sabtii ay soo gelaysay, aqoonsigii maamulka gumeystaha Israa'iil ay sheegeen in Somaliland ay aqoonsadeen. Tanii markii warkaas uu soo baxay, Soomaali iyo caalamkaba si weyn ayay isku bedeshay, haa, ilaa iyo caqliga cadda waddanka Maraykanka laga soo bilaabo ilaa iyo gees iyo gees. Marka ugu horeyso horta xitaa waxaa ka hadlay arrintan, waxay gaartay Xamaas bay gaartay, yacni waa way meel walbay gaartay. Marka aad ayaa loo hadalhayaa dowladda Soomaaliya tan iyo markii warkan uu soo baxay, iyadoo laftirkeeda dadaalo xoog leh ayay wadaa, inkastoo dadaalada dowladdu ay ku argagaxday oo meel allaali meel ay u marto marka si loo eego ayay garan laadahay la isleeyahay, laakiin haddana su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Waxaa la arkayaa dad badan oo banaanka usoo baxay, qaar la xitaa "Ilaahu dembiga Netanyahu dusha aniga ii saar."
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ahaa.
Qof Soomaali ah.
Qof Soomaali ahaa. Waxaan iga yaabay oday 90 jir oo garku caddaaday oo qabriga dushiisa taagan oo leh "Tolbeele maanta yaa Netanyahu ii geeya," le qaylana ooyaya oo u barooranay in Netanyahu loo geeyo.
Dadku manaa waa garan wuxuu haystaan mataqaanaa Xasan Maxamuud oo kale u haystaan.
Niyo horta wallahi mararka qaar Maya diriyo, qof Soomaali ah oo 2025 nool oo 2023 iyo 2024 wixii Gaza ka dhacay nool oo telefoon haysta ama wax garta waxna maqlaa, wuu ogyahay ninkaas iyo waxa uu maamulo waxay yihiin.
Qof Soomaali oo kale caadi ah. Aad iyo aad.
Marka arrintii horta dadkii Soomaaliyeed su-aal is weydiiyey oo bulshadu isku mid ma aha, wejiyo kala duwan waxaa jirta, culmaa jirta, waxgaradaa jirta, odayaalaa jira. Calaa itixaal dadku way kala baxeen. Haddaan ku hormarno Somaliland, dad ayaa marka sheekadan soo baxdayba banaanka istaagay oo yiri waxaan waa baadil, waana baadil, waana baadil. Haddii la isdilayana nafteedu hadday gacantiina ku jirto waa idin caabudi lahaa. Dad badan oo maamulka Somaliland xirxiray oo aan Ilaahay ugu baryayno, maadaama ay dulmi ku xiran yihiin, inuu Ilaahay ka soo sii daayo. Sida banaanba xaqan ama diid, Fircoon baa loo taliyey. Qof walba oo faajir ee madaxa qaadana Ilaahay halkii gacanta ugu jira, xaashaa lilah.
Aad iyo aad.
Marka muddo yani maalmo iska noolaada, maalmo dadka ku xadgudba, maalmo dadka dulmiya, laakiin waktigiinu Ilaahay agtiisa meeluu kaga qoran yahay, waxaad kasbateen waad heli doontaa. Marka alaa itaxaal dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeestay waa la ciqaabay, xabsi lagu guray. Kuwo kalena waan sheegi doonaa magaalooyin Soomaaliyeed oo dhulka deegaanada Somaliland ay maamusho ka mid ah oo iyaguna gobonimadooda ilaashaday oo Ilaahay sugay ayaan oran kara ayaa jira. Dowladda Soomaaliya iyadu waaba mararka qaar waxaan is idhahdaa Xasan raalli buu ka ahay is laakiin waan u geli doonaa inahaasaa jira. Marka soo dhawow.
Waa dhowahay. Wararkan waa horey baa loo hayay, xanta horey baa xanta loo hayay, waa la ogaa. Waxa weeyaan baraha bulshada ku jidhay waqtiga nooca noocaas in mataqaanaa nimankaas ay hadli doonaanin. Dowladda Soomaaliya ilaa waqtiga waxa weeyaan falcelin kamay bixin. Xalay oo ma shalay oo la aqoonsaday bay wixii bilowday ororod. Midaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya xaaladda maxay ku noqon kadhaa haddii maanta la aqoonsado shan dal ba, haddii maanta aqoonsadaan Somaliland, xaaladda Soomaaliya maxay noqon kadhaa?
Horta waa runta, su-aal fiican weeye. Falastiin 140, 152 wadan baa qalinka ku duugay inay aqoonsadeen. Maxaa u kordhay?
Waa Falastiin.
Falastiin weliba mar dhow 152 dal.
Baa qayn ku
Caalamku waa 190 iyo xoogaa waaye. 154 dal, weliba labaan idhi waa qaldanaya, 154 wadan ayaa Falastiin aqoonsaday. Maxaa u kordhay? Waxba uma kordhin. Sidii baa Israel u dishaa, sidii baa loo dhacaa, xataa inay wax cunaan looma ogol. Maa dalalkii aqoonsaday? Marka horta keli waxaan diidaynaa biyo intaan kusoo gaarin baa la iska moosaa baa la yiriye, taasaa laga qaylinayaa mooyaane wax allaale wax Somaliland ceeb iyo fadeexad iyo cara alle in allaale inta Israa'iil aqoonsatay waa burbureen. Suudaan fiiri, Suudaan ma la socotaa? Ninka hadda generaalka ah akbar alfaajir waay, waa Zalmaan inasid, waxba ma dhaamo. Hogaamiye Imaaraadka waxba ma dhaamo. Wuxuu ku jiraa barnaamijka Ibrahim Abraham Accord la yidhahdo. Abraham Accord macnihiisu waa diin kalaa jirto waay.
Abra akon waa diin kala.
Waa diin kalaa jirto waay, haa. Yani Islaam keligiis diin ma aha, diinta Kirishtaanka, diinka noocaas. Marka diimaha lagu wado, diimaha waxaa laga dhigayaa kuwa isku mid ahaa Oo la isku dhex daraya kuwa isku Ibraahima la yidhahdaayo, maadaama annagoo dhan Nabi Ibraahim ka soo wax noocaasa weeye.
mid ah.
Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaamka agtiisa, Ilaahay agtiisa hal diin oo Furqaan la yidhahdaa ka jirto, wixii ka soo haray waa baadil. Marka alaa itaxaal diiriyo, marka wax U kordhaya horta ma jirto. Waxaa la yidhi habaha ahaatee walba haddii wadamadan kale ee caalamka ah ay ahaan lahayd, war bay ahaan lahayd. Israa'iil oo 2024 ilaa iyo min yom 2023 October ilaa iyo min yoomin haada la og yahay shacabka reer Gaza waxay ka samaysay Oo xataa caalamkii taageeri jiray ee Maraykanka iyo reer galbeedka, shacabka Maraykanka 79% Israa'iil diidan.
Samaysay.
Yani adduunkii qof aan waalanayn oo aanan yani si kale ahayn, Israa'iil maanta iyada aqoonsi raadinayso horta. Dowladda Soomaaliya weliga Israel ma aqoonsan. Marka Xasan Maxamuud aqoonsaday, isagaa safiir Xamar u keenay, ayo safiir ay Falastiin leedahay la keenay, lagu leeyahay Falastiin ma taqaanaa? Waa Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas in Netanyahu waa khayr badan, waayo qofka gaalka ah ee banaanka jooga iyo munaafiqa gaalka khayr badan, because gaalka nimiskaas waa caddahay, laakiin munaafiqa cadaabtana gaalka waa ka hoosay calaa tacaala. Marka taas waata horta Soomaaliya wax kaga ba'aya ma jiraan. Laakiin Diriyow, waxaa la isweydiinayaa saddex su'aal. Kow, culimmadii waaweyneyd ee maalintii gabar yar meel ka haysto ama nin fanaana uu hotel wax yaroo fan uu ku qabsanayo cirka iyo dhulka dhaqaajin jiray, sidii Ilaahay iyo nebiga iyo diinta in la caayo oo kale, masaajidada mikrofonadooda isqabsan jiray, warbaahinta ka dhawaaqi jiray, lama hayo. Kan ugu soo bilow Sheekh Mustafa, ka soo bilow ilaa kan u hooseeya, waayo aniga ninka caalimka ah waa indhaha ummadda. Ninka sheekh ah ee tusaalahaan Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa iyo soo qabo, habaa kala reebinba. Ninka sheekh ah ee maantii oran waayey waxaasay ma jiraan, waa dulmi oran waayey, aniga sheekhnimadaada maxay ii taraysaa? See kugu soo fiiri. Dadka qaar waxay mar baas tirahdaa diintan in la iska akriyo, nabigaa yiri saas waaye. Eg kaniisadaha, hataa kuwa kaniisadaha jooga ma arag, way difaacaan. Waxaa xasuusataa ninka Katolika haysta oo Roma fadhiya, Falastiin intuu u dacwooday, sheekh Soomaaliya u dacwooday ma jiro. Yani waxaan ka hadlay ragga waaweyn, tusaale ahaan Masjid Al-Aqsa oo masjidka Kacbada oo kaleeto, xaramka yani ha ka yaabin ninka baadariga ah ee gaalka ah, xataa kii hore dhintay baabuur qaali ah buu wuxuu ugu tegay caruurta reer Falastiin oo yidhi haddaan anigu dhinto ha la siiyo wax looga gado yiri. Laakiin kuwii xaramka haystay xabaar iska daayay calanka Falastiiniyiinta dad loo ciqaabay. Marka alaa xaal, marka qofka diinta leh ee ahlu diinka ah, aqoon-yahanka ah, waa in dheergarad, waa indhihii bulshadu waay. Maxaan aniga kuu jeclaaday inaad diinta baratay, yani xaq wadanka xaq buu leeyahay, dadka xaq bay leeyihin. Alaa ayta xaal, taas waa taasoo raggaa horta faraha ku godan. Waxaa kaloo soo haray odayaasha dhaqanka iyaguna. Jiriyo wadankan Ingiriis Talyaani laga xoreeyey. Markii Ingiriis iyo Talyaani laga xoreynayey, Ilaahay firdows ha geliya, awowayaasheeniyaa dadaalay. Lowla aanay iyagu aan kici lahayn, maanta aniga iyo adiga iyo intana la mid tahay xor ma ahaateen, ma noolaateen, mana socoteen. Laakiin waxaa xasuusata in adigu maanta nooshahay, inaad adigu ganacsado tahay, inaad adigu albaab marayso, gabar iyo wiil iyo oday iyo carduna godka ugu jiro ayagoo guursana la dilay, yacni dada nafta kuu xuray, iskama noolid. Marka dadkaasi way ogolaayeen, weliba xilligaas Ingiriiska lacag buu waday, Talyaaniga lacag buu waday, way ku harqinayeen. Haddana iyaga oo reer miyi ah oo baadiyo jooga waxay ku yidhahdeen hataa Ingiriiska, weliba deegaanada waqooyi bari waxa laga mamnuucay Ingiriiska islaamiyiis inay ku dhalaan. Odaygii Soomaali xilligaa joogay. Marka waa la isweydiinaya, waxa caddaatay, waxaa maqli jiray waa la kala miirmayaa, waa la isbartay. Marka culmadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii, allaahuma 1% way jiraan dad yar oo aad u qiimo badan oo ka hor yimid waxay Israa'iil tahay. Waa run, dadka qaar baa laga yaaba inay ku yirahdaan watay Masar baa aqoonsatay, Sacuudiga aqoonsatay, Imaaraadka, noocaas inay kuu tiraan dhici karta.
Aad iyo aad.
Waraadhe, dadkaas aad sheegaysay aqoonsanaya, horta waxaan maanta taagan ma taagnayn. Haddiiba ay taagnaayeen, ka soo qaad, haddiiba ay taagnaayeen, kuwa beriga aqoonsaday iyo kan la aqoonsaday waxba isma dhaamaane. Dee adiguna waxaad tiraahdaa aniguna waxaan la mid ahay Maxamed bin Zayd iyo boqor Cabdullahi Urdun iyo Cabdulfatah Siisi iyo anigu raggaas waay dheh. Hadday sidaa leeyihiin raggaasi Netanyahu waa khayr badan. Hadday sidaa leeyihiin oo anagu Netanyahu waxaan bu aragnay halyey ay leeyihiin, haa, man tashabaha fahuwa minhum, nabiga yar anigu ma oran. Marka alay taxaal, arrintaasu ceeb weeye, gef weeye, wejigabax weeye, ummadda muslimiinta inayna dhibaato ku tahay. Sheekhdii iyo culmadiina, adeer, waxaan idin leenahay barasho wanaagsan.